Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan sagootina iyo istaraatiiji la yeeshay danjiraha xilka wareejinaya ee dalka Sweden u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan oo ku qabsoomay jawi ay ku dheehan tahay ixtiraam iyo isqadarin ayaa ahaa mid ka turjumaya xidhiidhka iyo isfahanka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo boqortooyada dalka Sweden. Madaxweynaha qaranku wuxuu danjiraha uga mahadnaqay booqashada uu ku yimid dalka Somaliland iyo kaalmada ay dowladda Sweden u fidiso Somaliland, taasoo waxtar ka geysata qaybo door ah oo ka mid ah baahiyaha bulshada Somaliland. Madaxweynaha qaranku wuxuu danjiraha u sheegay in Somaliland ay tahay dal qaniya oo leh kheyraad badan oo kala duwan. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay soo dhaweyneyso diyaarna u tahay inay iskaashi iyo wax wada qabsi la yeelato dowladda Sweden, gaar ahaan xagga horumarka, maalgashiga iyo ka wada shaqeynta arrimaha amniga iyo xasiloonida gobolka iyo marin-biyoodka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu danjiraha dalka Sweden u sheegay arrimo wax ku ool ah oo u qabsoomay xukuumaddiisa muddadii koobnayd uu xilka hayay, sida qaramaynta ciidamadii tirada badnaa ee madaniga, nabadeynta gobollada bariga iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee siyaasadda arrimaha dibadda. Isaguna dhankiisa danjiraha xilka ka degaya wuxuu madaxweynaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay soo dhoweyntii iyo wada shaqeyntii ay u fidiyeen muddadii uu xilka hayay, isagoo caddeeyey inay Sweden ay mar walba dooneyso nabadda, horumarka iyo iskaashiga labada dhinac. Sidoo kale danjiruhu wuxuu madaxweynaha qaranka, dowladda iyo shacabka Somaliland ku bogaadiyey nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiga ka hirgelay Somaliland, isagoo sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland tusaale wacan oo ku dayasho mudan u tahay mandaqada Bariga Afrika. Danjiruhu wuxuu tibaaxay in uu dowladdiisa u gudbin doono warbixin rasmi oo ka turjumaysa xaqiiqada dhabta ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Danjiraha xilka wareejinaya ee dalka Sweden ayaa madaxweynaha qaranka u sheegay in Sweden ay tahay saaxiib dhow oo ay Somaliland leedahay, meelo badanna wax kala qaban karto, sida arrimaha nabadda oo kale. Waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland ay golaha wakiilada ee dalka Sweden ku leedahay saaxiibo badan oo u dooda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo si joogta ah danjiraha ula soo xidhiidha, iyagoo ku boorinaya in Somaliland wax lala qabto. Kulankan ayaa ahaa mid ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad. Gabagabadii kulanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa danjiraha guddoonsiiya hadiyad ka turjumaysa dhaqanka soo jireenka iyo agabka ummadda Somaliland. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan, Hargeysa.